Kulanti wacna wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka soo food saara waalidiinta Soomaaliyeed ee aabbaha iyo hooyada leh ee iyagu dhala amaba haysta ilmo ay dhaleen oo markaasi ay xanuunada qaarkood soo food saaraan. Xanuunadaasi ha noqdaan mid dhinaca maskaxda ah amaba ha noqdo xanuun kale oo inta badan loo yaqaano autismka oo carruurta Soomaalida ku badan. Culays fara badan ayaa waalidiintaasi soo fuula oo ah sidii ilmahooda ay ula tacaali lahaayeen dhinaca caafimaadka. Qaarkood waxay si toos ah ula xidhiidhaan cusbitaalada iyo dhakhaatiirta waddankan, kuwaasi oo siiya markaasi dawooyin ay ilmahooda kula tacaalaan in caafimaadkiisu soo fiicnaado. Culayska faraha badan waxaa inta badan dul saaran yahay hooyada oo iyadu inta badan qaabilsan agaasimka guriga amaba qoyska. Waxaa jira aabayaal fara badan oo iyaduna wanaag fara badan sameeya oo ilmahooda ka warqaba iyo kuwo aan la qaybsan hooyada xanuunka ilmahaasi kusoo kordhay. Su-aasha la isweydiinayo ee aan barnaamijkan kaga hadli doono inta badan ayaa waxay noqon doontaa: bulshada Soomaalidu ama Somali communitygu, dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, sidee bay ula dhaqmaan waalidiinta haysata amaba dhashay ilmahaasi aynu sheegnay ee caafimaad darradu ay hayso amaba yaro xanuunsan? Ma hab wanaagsan bay ula dhaqmaan oo way soo dhaweeyaan, mise way fogeeyaan oo inta badan dagaal bay ku qaadaan? Arrimahaasi ayaa waxaan ka wareysanayaa Nimco Joker oo iyadoo arrimaha qoyska si aad ah u taqaana, gobolkana in badan deganayd oo arrimo fara badan xog ahaan ha noqoto iyo aqoon ahaanbe iyadoo aad iga ugu dhundolosha. Aan marka hore soo dhaweeyo Nimco Joker. Soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay, Cali Xaraare, thank you.
Okay, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa bal horta ciyaalkan waalidiinta dhalay, hooyada oo kalean tusaale soo qaadana, sidee baa bulshada Soomaalida ay ula dhaqmaan?
Maadaama xanuunka Ilaahay uu keenay oo cudurka Ilaahay ilmahaaga u keenay, Soomaalida qaar waxaa jira xoogaa waxaa moodaa xanuunkan autismka xoogaa ummadda Soomaaliyeed weli nama dhexgelin, weli jaahilaan ka nahay waa la dhihi karaa, soo maaha? Because jaahil waxaan uga nahay, hadda kaba soo qaad gabar cunug xanuunsan haysataa buildingka degan kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa hooyooyin kale oo buildingka degan inay dhahaan gabadha ilmaha yaroo xanuunsan haysata.
Oo naanis looga dhigo.
Exactly, waan arkay, indhaygaan saaray. Gabadha ilmaha xanuunsan haysata meeshay degan tahay xagee ka tahaa lagu leeyahay. Taasoo kaleeto xoogaa waxay keenaysaa qofkii cuqdaday gelinaysaa. Waxaa laga yaabaa hooyada inaysan bulshada soo dhexgelin. Sometimes waxaa dhici karta ilmihii oo xanuunsan, xaafaduna og tahay, inay ilmahaaga intaa kaxaysa playgroundka aa geyso oo kaleeto kaba soo qaad, oo markaa ilmihii kaleeto oo maaragtay Caafimaadka qabay, ilmihii yaraa inuu ciyaaruu rabaa, ilmihii la dheela, moogtahay.
caafimaadka qabay.
Waxaa laga yaabaa hooyooyinka ilmaha fiican haystay inay gabadhii takooraan oo dhahaan ilmaha xanuunsana baay naga qabo ama ilmaha xanuunsan cesho ilmahaas. Marka ilmihii inaan la takoorin, bulshada loo kala asaga caafimaadkiisa ilmahaasna daawa u tahay, hooyada mentally emotionallyna daawa u tahay. Marka ummadda Soomaaliya xoogaa takoorkaas yar wuu jiraa dhinacaas horta.
Oo dumarka.
Dumarka dhexdooda ah, hooyooyinka dhexdooda ah.
Caafimaadka yaa keena?
Ilaahay.
Marka dadku maxay qof caafimaadkiisii ay wax ka dhiman yihiin ay u dhaliilayaan oo farta ku fiiqayaan?
Waxa weeye jaahilnimo weye taas, jaahilnimo oo arkaa in gabadhii ilmaha xanuunsan haysatay haddaa isticmaasho. Hadda programkan daawanaysana waxaan kugula talin lahaa inaa iska dayso, because ma aha kelmad fiican gabadha ilmaha xanuunsan haysatay, kelmad fiican ma aha.
Marka taasi waa dhaliil ay dadka Soomaalidu dhaqankooda ay u leeyihiin in hooyinka lagula dhaqmo.
ay hooyooyinku saa isku sameeyaan.
Waayahay, ilmaha hooyooyinku siday u xanaaneeyaan? Culaysku inta badan hooyadu fuulaa, ilmuhu siday u xanaaneeyaan hooyooyinka Soomaalida, Naciima?
Wallahi ilmaha aniga horta intaa gabar aan saaxiib lahay hadda 10 way ka badan tahay ilma xanuun haysato, walaashay isku hooyo isku aabana ay ka mid tahay. Badanaa hooyooyinka ilmaha way xanaaneystaan. Haddii ay xanaanadooda ilmaha ku filnaan waayaanna, dowladdu waxay u qorshaysaa dad la haya, ama 6 saac ha ahaato ama 12 saac ha ahaato.
Oo dowladdu ay ku gargaarto.
Ha Ay dowladdu ku gargaarto, ay u sameeyaan. Xanuunkan waa xanuun Ilaahay keenay, laakiin xoogaa waxaa moodaa hooyooyinka qaar, hooyooyinkiyaa saddex nooca saan kuu sheegay. Marka way Saddexdii nooc baa waxay tahay mid wax cunugeedii way ku qanacsan tahay, bulshaday lasoo dhex gashaa. Hadduu ku dhibo waxay ku leedahay, "Baa iga raalliho, waa ogahay ilmahayga wuu xanuunsan yahay," ku explain garaynayaan. Qayb waxaa jirta marka ayagu ilmihii haddaa dhahdid xataa cunugii intuu wax sameeyo aad dhahda, "Baa ilmaha sidan ma aha, saan sameeyo, ilmahan wuu kaa xanuunsan yahay," ama dhakhtargii baa ilmaha soo jeegaray kula dagaalayo, ku dhahayo, "Cunugayga xanuun ma qabo, wuu caafimaad qabaa." Waxaa laga yaabaa stageka speech therapyga loogu bilaabi lahaa inay ahayd 2 jirka ilaa iyo 6 jirka. Haddaysan dhakhtarkii geynin cunugii, marka qofka markuu sii weynaadaba caafimaadkiisa macnaha In laga gaaro xoogaa way adkaanaysaa.
Wuu sii xumaanaya.
Waxaa laga yaabaa inay kula dagaashaba, ku dhahdo, "Cunugayga ma xanuunsana, xaggee ka aragtay? Yaa ii malaysay? Ma cunugayga xoogaa wuu yar fudud yahay keliya."
Waaya.
Ha.
Dhaqanka aynu ka sheekeynaa xun ee ah in hooyadii naanays looga dhigo caafimaad darro ku timid ilmaheedii oo kale, oo aynu dhammaanteenba u arkayno inay arrin xun tahay. Waxaa jira hooyooyin kale oo iyana ilmahoodu ay xidhan yihiin oo qaarkood xabsiyo dhaadheer lagu xukumay oo jeelasha wadankan ku jira.
Gabadha wiilka laga xiray.
Kuwaasoo kale iyagu cuqdadu ma ku jiraan?
Ha.
Haye, maxaa la leeyahay?
Because waxaa dhici karta gabadhan inay magaalada iska marayso, "Alla, gabadhii wiilka laga xiray miyaa tahay, heblaayoy?" Soomaalideenna waxaan caadaysanay qofka ishala waxaan leenahay, "War hebel ilaawo," qofka luka hebel luglaawo. Gabadhii nin wiilka ninka laga xiray, naagta ma gabadhii ninkeeda xirnaabaa tahay walaal? Tii oo wiilkeeda la xiray, gabadhii wiilkeeda la xiray maa tahay? Xoogaa waxaa moodaa inaan isku samaynayno personal attack oo xoogaa qofka wuxuu yahay aan indhaha ka saareen. Mana fiicna, emotionally uma fiicna qofka, damage bay u geysanaysaa personally. Aakhirka waxay ku kala faysaa intuu depression ku dhaco qofkaas, inuu ka baqo inuu bulshada soo dhex galo ama uu suuqyada waaweyn imaado oo Karmel iyo 24 iyo uusan tegin, si uu ka baqayo qof inuu ka hor imaado oo dhaho, "Abaay, gabadhii wiilka laga xiray miyaa tahay? Abaay, gabadhii wiilka ka xanuunsanaa maa tahay? Gabadhii ninka laga xiray maa tahay?" Xataa kuwa waxaa arkay gabdho wiilashooda la dilay oo lasoo xasuusinayo ayagoo dad dhex fadhiya, "Abaay, gabadhii wiilka laga dilaayo miyaa tahay?" Xoogaa marka Waxaa nagu soo batay, ma aragtay, qofkii oo damageka la gaarsiinaya ama fallaarta lagu gilgilayo.
Salaamaad. Lagu sii gilgilayo.
Ha.
Waayahay. Nacimay, inaba ma garanaysaa barnaamijyo wacyigelina ama dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan ku dhaqan oo arrintaa lagala hadlayo oo laleeyahay ka waantooba inaad sidaa ula dhaqantaan qofkii dhibaato ay kusoo biirto oo idinka mid ah, iyadoo laga wacyigelinayo ama laga waaninayo Soomaalida dhexdeeda, ma jirtaa gobolka?
May, ma arkin barnaamijkan cid sameynaysa oo annaga naga horeysa. Hadda ka hor aniga barnaamij yar waxaan ka diyaariyay kaartuun camal ah, gabar cunug ka xanuunsan yaho baley garoonka gabdho kale ku maagaya camal, wax noocaasa. Laakiin wax hirgalay oo dee official sidaan oo kale program looga hadlaayo ama qof soo hindisay ama soo hadal qaada adiga kaa horey ma arag weli.
Waaya, su-aal kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jira ciyaalka da-dooda udhaxayso ama yaryarba, kuwa yararka ah ee aan weli qaan gaadhin bay u badan yihiin kuwa inta badan aynu ka hadlaynay. Waxaa jira kuwa qaan gaadhay ama 20 gaadhay ama 25 jir ah oo iyaguna xanuunadan depressionka inta badan la yidhaahdo ee dhinaca maskaxda laga galo. Xanuunada dhalinyaro fara badan oo ay la soo gudboonaadeen oo qaarkood ay maandooriyaal sabab u ahayd in maskaxdii xoogaa yar dhaqaaqdo, ayaa waxaa jirta dhaqan Soomaaliyeed oo marka haweenkeenu ay sheekaysanayaan ay gabadhii ilmaha wadatay oo kale kula taliyaan in ay dawada ka joojiso, inaanay dhakhtar iyo cisbitaal la xidhiidhin, in ay Soomaaliya wiilka u dhoofiso, oo haddii ay ku dhaqaaqdo taladaa islaamuhu soo jeedinayaan oo ah in gabadh yaro aada u qurux badan loo guuriyo uu bogsanayo wiilka oo ladnaanayo. Weli maaragtay dhalinyaro caynkaas oo loo dhoofiyey Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan?
Wallaahi hadda dee qof oo shaksiyan aan u garanayo oo wiil yaroo uu dhalay ama 20 jir haada ama 22 jir, kolley da-aadaas u badan yahay ilaa iyo 24 jir, kaxeeyey oo Soomaaliya geeyey oo gabar kusoo daray ma aqaan. Laakiin waa sheeko dhacday dee, wax adigana qofkii xataa shaksiyan haddaada hooyadii u garanayn, waa wax xataa qof garanaya aa ka maqlayso, lagu leeyahay, "Heblaayo cunugeedii waa kaxaysayoo Soomaaliya geysoo gabar bay ku dartay, kaala arag caadaasuu marayaa." Macnaha waa waxay caadaysteen ummadda Soomaaliyeed ay ka dhigayaan, laakiin waxyaabo badanaa dhaca, waa ogtahay adigaba dee.
Marka inta badan macluumaadkan hayo, wiilal fara badan baa halkan laga qaaday oo sidaan sheegayo gabdho looga soo guuriyey. Wiilashaasi dhibaatada ay la kulmayaan ugu horeysa waxa weeye dawooyinkii ay qaadanayeen Oo laga kaxeeyey oo aan halkaa ka helayn.
baa laga kaxeeyey.
Marka qofkii maskaxdii way sii yar dhaqaaqaysaa.
Ama dee xaaladiisi caafimaad sidii hore way ka xumaanaysaa. Waxaa wararkaasi, macluumaadkaasi laga helaa inta badan dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogay baa soo gudbiya oo yidhaahda gabadha heblo waxaa lagu daray nin caynkaasa oo ama Maraykan ka yimid ama Ingiriis ka yimid ama Yurubta kale ka yimid. Dabeetana wiilkii marka dambe waa la soo celiyay, haddana caafimaadkiisii ayaa dib loo bilaabaa.
Loogu celiyaa.
Iyadoo dhakhaatiirtu ay u sheegaan in muddo aanu qofkani dawo qaadan oo dhibku waa halkaa ka yimid.
Markaasna la celiyo oo loo celiyo sanad walba.
Dee inuu inuu soo Dhaldhalo ayaa suurtagala.
Gabadhii saas ilmo ku dhaldhashaa dhici karta.
Waxaa sheekooyinka qaarkood ka mid a nin hadda ka hor magaalada Muqdisho la geeyey oo dhalinyaraha oo hooyadii ay waday ayaa gabadh loo guuriyey. Markii gabadhii loo guuriyey ayuu markii ugu horreysay xanuun buu qabay noocaasa maskaxda oo ku kaca xilli xilli. Marka habeenkii ugu horreeyba ayaa Ilaahay maaragtay dee xanuunka u keenay. Jikada ama madbakhuu galay, dabeetana mindi buu soo qaatay isagoo qaylinaya. Marka Ilaaha markii dee teleefoonadanna waa lagu baxsaday oo gabadha intay gashay qolkii hurdada bay telefoon dirtay oo tiri, "Ninka waxbaa ku kacay, bal soo yaaca."
Bal soo yaaca.
Odaygii dhalay iyo hooyadeed iyo waalidkii, hooyadiiba, hooyadiisaa loo yeedhay. Hooyadii markaa nacam way u xil qaranaysaa gabadhii wiilkii ila iyadaa dhashay. Marka markay timi waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Oo xilligaa wuu xasiloon yahay isagu, wuu degan yahay, waa caadi. Marka waxay dee ninkii saas u sameeyey, gabadhii mindi buu la soo baxay. Waana halis bay gashay. Marka islaantii waxay tiri, "Wiilkaygu waxba ma qabo, mana waala, maskaxna lagama jiree." Marka sidaas oo kale ay dhacdo, waxaa laydinka baahan yahay dulqaad. Marka uu qayliyo oo idhaa mindida soo qaato, kor baad u qaylinaysaa, af Ingiriisaad ku hadlaysaa, waxaad odhanaysaa, "Put the knife down."
Ku dhaha cunuga.
Mindida dhig. Wixii waa ka duulaya. Marka mindidii buu dhigaya. Marka odaygii dhalay gabadha ayaa arrintii adiga xumaada, wuxuu yidhi, "Anagu ma sanadkao dhan baan ku jiraynaa put the knife down?"
Put the knife What about hadday gabadha hurdo? Maxaa la sameynaa? Put the knife down mariyaday ku dhehaysaa.
Maya, halis bay geli kartaa.
Waa halis ay gelaysaa.
Marka qofka ilmaha ninka inanka guursanaya oo aan ciladihiisa caafimaad la garanayn baa keeni karaya wuxuu keeni karaa halis ama risk.
La garanayn. Arrin kalaa jirta. Caliyo, arrin kaloo very important iyo inaan ka hadalna ay tahay hooyooyinka caruurta xanuunsan guryaha ku xira iyagoo ka baqaya inay bulshada la dhex tagaan.
Waa carruurtaadu intee tahay?
Oo Sometimes xataa waxaa dhici karta hooyadaas inay haysato lix ciyaala ama toddoba ciyaala, kadibna ay intay lixdii kaxaysato ay halka cunugoo xanuunsan, ama gabar haata ama wiil haata, guriga ku xirto oo ka tagto, iyadoo diidaysa meelaha bulshada isugu imaato, ciidaha oo kale ama 1da Luulyo oo kaleeto, shalay toole aan u dabaaldegayn oo kale, mise daraad ahayd, ama waxyaabo noocaas oo kale ah, meelaha bulshada isugu yimaadaan inay la tagto hooyadii oo diidaysa intay cunugeeda xanuunsanaa guriga ku xirta inay kuwa kala kaxaysato, ayadoo diidaysa macnaha cunuga in lagu arko.
geyso.
Hooyooyinkaas oo kale maxaa dhihi lahay?
Dee hooyinkaas waxaan la horta marka ugu horeysa iyagaaba ilmaha xanuunku sii beeraya. Dhinaca maskaxda mar haddii in ilmihii laga hayana cuqdad baa ayaa kusii dhacaysa.
Cuqdad baa geli.
Anugu beri hore ayaa waxaan ku arkay wadanka Yeman ilmo caafimaad qabo hooyadu ay shaqo tagto oo xadhigga lugta inta kaga xidho sariirta ay usoo shaqayso maalin dhan. Dabeeta ilmihii cidiba kulama hadasho af Soomaali iyo af Carabi midna. Marka 10 jir isagoo maraya da'diisu ayaan weli ku hadli karayn afbaba.
Maba yaqaan dee.
Walaa af Chinese walaa de hooyadii markay timaado Waa cun iyo seexo un inta ay bartay.
TV xataa uma shido.
Marka ilmihii baad gaadhsiinaysaa damage niyadiisii. Waxaana inta badan xanuunka autismka oo kaliyo ciyaalka uu la soo gudboonaado, Ilahay caafimaad ha siiye, waa ciyaal caqli badan had iyo jeer, waa very smart.
Hooyadaas ka waran, maxaa is leedahay maskaxiyan maxaa gaari kara?
Marka anu waxaan odhan lahaa hooyada caynkaasoo kale ku dhaqmaysaa waa inay xanuunka la saaxiibto oo ay aqoonsato in wiilkeedu ama ilmaheedu uu qabo xanuunkan, Oo ay happy ku noqoto oo ay Ilaahay ugu mahad celiso oo Ilaahay ka barido in uu ka saaro oo caafimaad siiyo, oo inankii ay dhabta saarto oo ciyaarsiiso oo sida kuwa kale ay ula sinto.
kuna happy ku noqoto. Alxamdulillah.
Hadda ka hor baa anigoo iskuul jooga waxaan arkay ilmo yaryar, kuwan kindergartenka la yidhaha ee weli aan first gradeska noqon ayaa iyagoo line saa u yar safan oo saas daba socda ayaa hooyaa timi. Ciyaalkaa mid kamida bay dhashay. Dabeeto agteedaan taagnaa, ilmihii mid kamida intay jilba joogsatay ayay dhundhunkatay. Waa wiilkeedii. Kuwan way soo dalaalayihiin de, waa 3 jire iyo 4 jire iyo noocaas. Marka way daawanayaan ilmihii. Waa 10 ciyaala meelahaas. Markay dhamaystay waxaan ku idhi, "Waxaad samaysaa 10-ka caruur yar ka mid aad dhashay, haa, 10-kaba dhundhunko."
Sababtaa iminka dismoral baad ka dhigtay ilmihii, baad niyadda ka jebisay. Ilmaha waxaa laga yaabaa 10-ka ah in afar ka mida ay rajo yihiin, hooyaba aanay lahayn. Markaa dabeete naxariista ay ilmaheedii u gelayso inay la qayroodaan oo ooyaan oo ay hooyada dareemaan ama ay xasuusiso.
Ama hooyadood nacaan oo dhahaan sidaas
ama hooyada nacaan, maxay noogu iman weyday iskuulka oo sidaasoo kale noogu dhunka weyday. Marka ilmuhu markuu yar yahay waa inaad moralkiisa aada dhistaa.
Okay, Caliyow, su-aal kalean kuu qabaa. Ma laga yaabaa hooyadaas ilmaha xanuunsan haysata, ama guri ha ku xirto ama proudly magaalada ha la marto iyadoo ku faanayso cunugeedii, ama ha lala hayo ama ha loo hayo, ma laga yaabaa hooyadaas damage noocee ah maskixiyan u imaan kara? Depression ma ku dhacaya?
Iyada lafteeda wuu ku dhacayaa. Dee bulshadeena markay noocan tahay aanu ka sheekeynaynay, iyadana damage baa gaaraya maskaxda. Gabadha waxaa laga yaabaa inay ilooshiyo badni ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inay nerves noqoto, in ay qof maaragtay had iyo jeer
Cunugii ka waran xataa cuqdad ka qaado.
Ilmihii inuu isna cuqdad ka qaado, iyana cuqdad ka qaado.
Waa sax.
Marka bulshadeena waxaan uga degaynaa dhammaantoodba in ay waxaasoo kale dhan ay ka digtoonaadaan qoysku. Nacimay, qoysku waa beer aad beeraysid oo subaxii tamaandhada markaad beertid ama dalag wuxuu doonay ha noqdee aad biyo ku shubaysid oo subax ba jeegaranaysid. Marka qoyska aabbaha iyo hooyadu ilmaha waxay u yihiin beertii ay beerayeen, ubadkii ay keenayeen adduunyadan.
Adduunyada.
Marka waxaa la doonayaa in ilmihii caafimaadkiisii Ilaahay baa haya ay soo dhisaan, akhlaaqdiisii, asluubtiisii soo dhisaan, farxadooda u muujiyaan. Ilmihii oo bisil marka uu xoogaa koro oo kuri noqdo uu dhex geli karayo ummadii. Laakiin ilmihii haddii laga soo saaro qoyskii isagoo bulshadiiba u ciil qaba oo bulshadiiba aan arki karayn, bulshadeena Soomaaliyeed dhibaatadaas waa dhibaato weligeed ba jirtay. Waxaanu Soomaaliya dili jirnay Waxaanu dili jirnay bisadaha oo qof kasta oo Soomaali bisada ma dhaafi karto halkaa maraysa.
Aabbayaasha ka war. Waa dhagaxaynaya.
Waa inuu dhagax ku dhiftaa.
Waa dhagaxaynaya.
Eyga iyo dameerka, xayawaanka inala saaxiibka inala nool oo qaarkood aynu adeegsano ayaynu sidaynu budh iyo toore iyo dhagax ugu wadno.
Waa dili jireen. Kuule Cali Banjar ma taqaanaa?
Ah.
Waa dili jireen ayadan.
De waa kaas, Soomaali o dhan bay khusaysaa. Hadda kahor waxaan ku arkay Washington DC gabadh caddaana oo bisad ka soo qaadatay Soomaaliya, Muqdisho. Marka Nairobi ka shaqeynaysa hay'ado, Nairobi la timid, dabeetana markii dambena Washington DC bay la timid. Marka waxay iga sheekaysay bisadda waxay u bixisay horta Soomaaliya. Halkan haddii aad bisad leedahay lagu daweyn maayo, dhakhtarkan ma geyn kartid ilaa aad magac u bixisid.
Ama aad sharci siisid.
Sharcigu waa magacaasaa laga bilaabaya. Marka ugu horeysa aad maaragtay ID-geeda la eegaya, waxa lagu leeyahay magaceed, markaasaad u sheegaysa Soomaaliya u bixisay. Bisaddaa waxay iga sheekaysay 2 bilood mise 3dii bilood ugu horreysay waxay igu dishay bay tiri xagtin iyo dagaal iyo cunto kastoon siiyo. Dabeetana fridge-ka cuntada lagu rido ama meeshan u dhigo may cuni jirin. Shaqada markaan ka imaado iyadoo nervous ah haddaan ku yar joogsado way qaninaysaa, way qabsanaysaa. Bisadii baan iska rahaysanay bay tiri. Anoo isla bisadan xagaad u celisaa, 3 bilood oo kale mise dhowr bilood oo kale ayaa bisadii la qabsatay Maraykanka. Waxay ogaatay bisadii Soomaaliya inaanay dadkii Soomaalida la joogin ee ay la joogto imika dad u naxariisanayo, cunto siinayo oo bris awl wax moodsan mal qoladii kale la joogto.
In la dilayo.
Bisadii filim bay u daartaa, cartooniska maarata.
Ha de, because sidii waa ilmo yar oo kale.
Marka waxay tiri kursiga inta ku fariisto fadhiga ayay daawanaysaa. Markaan ay aragto inaan furo kusoo furanayo bay soo carartaa, labada lugood bay isaga kay martaa. Way hagaranaysaa macnaha. Dabeetana filim baa u socday oo chance buu isagoo ordaa meesheedii ku boodaa, way daawataa. Waxaan eegaa bay tiri markaa cuntooyinkii, biyihii, wixii aan u dhigay si waxeedii way cuntay. Intii ay cuni karaysay Way ismaamushay.
Ha, way cuntay.
Marka bisadii waxay heshay caqli uma kordhin, waxa u kordhay xanaano. Waxay heshay ummad bini aadama oo u naxariisanaysa. Innaguna inankeena xanuunsan iskuul ma geyno horta oo dhakhtar ma geynayno oo guriga waa inuu silsilad ku xidhnaado un.
Waa sax.
Marka xanuunkii waynu kusii ziyaadinana, kusii siyaadina barnaamijka.
Account minay leeyihiin?
Ah, halkan.
Bisadaha Maraykanka.
Ah, I know, I know.
Account sayfino oo wax ugu guraan qofkaas uu isdhahaa haddii ajashaadu timaado, si qofka kale oo dambe bisadaada qaata uu cunto ugu waayin uu ku xanaaneeyo.
Absolutely. Waxaan Waxaan doonaynaa markaa barnaamijka horta aabbayaashu sanadkan Sanadkan horta sanadkii 2019 soo maaha?
Aabbayaasha ka waran. Caruurta xanuunsan dhalay. Ha.
Sanadihii aabbayaasha la amaanayay kuma jirto sanadka oo dhan, laakiin iyadoo ay sidaa tahay aabbayaal wanaagsan oo macalimiin u ah qoyskooda oo horkacayaal u ah oo hormuud lagu dayan kara abaa jira oo badan badan.
oo caruurtooda ka waran. Sax waay.
Laakiin intaa badan ee wanaagsan waxaa qariyey inta aan hagaagsanayn ee ilmahoodii dayacaya, ee makhaayad isaga sheeko tegaya, ee maanta dhan calimahaad iyo Caydiid ka sheekeynaya, ilmihiisiina uu dhibaataysan yahay.
Inta xun. Uu dhibaataysan yahay, laakiin Si private ah waxaan rabaa inaan kaa weydiiday aabbayaasha caruurta xanuunsan haysta.
siyaasadda Soomaalida ku jira.
Hooyada depression ku dhaco, bulshada pressureka ka qabto, aabihii wax ku dhegan ma jiraan oo macnaha Dee culays saaran.
Culays.
Marka aabba haddaad tahay oo ilmo xanuunsanna aa haysato, inaad si hoose uga warqabto oo ilmihii xanuunkiisa aad qayb ka qaadato. Horta Caliyo, waxaa jirta sometimes waxaa lasoo siinayaa qofka markuu tago meelaha dadka xanuunsan, macnaha ama caruurta xanuunsan laga caawiyo. Waxaa dhici karta qofka in loo soo qoro hours 12 saac ama 6 saaca. Waxaa dhici karta aabihii inuu inta markii hourskaas lasoo qoro la arka asaga uu dhaho macnaha ama 6 saac dee lacagteeda ha la isiiyo ama qarashaad uu ka hadlo ilmihii xanuunsanaa asagoo u danaynay, laakiin aabuhu markuu qarashka meesha soo galo unbaa xoogaa la arkaa.
Marka xag dhaqaale In laysku qabto.
Dabeecadda inay iska bedelaan. La isku qabta haa, oo la dhaho xataa walaasha 6 saac ku qor, anna walaashay baa 6 saac ku qora, aabihii hooyada isku qabsadaan. Marka aabbayaasha ha iska daayaan xoogaa ilmaha caafimaadkooda, hooyada ha lagala fekero insha Allah.
Waa hagaag, barnaamijkeenina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaana naga ahayd wacyi iyo waano aan usoo jeedin ummadda Soomaaliyeed oo ah in dhaqamada qaarkood la bedelo, ama gudaha waddanka Soomaaliya ha joogaan amaba dibadda ha joogaan. Dhaqamadaasi oo ah in qofka ama reerka ay ku timaado in ilmo ka xanuunsan uu jiro, amaba ilmo ka baydhayba ha jiro hadduu doonee, amaba ilmo laga xidhay, aan markaasi farta lagu godin oo aan naanis looga dhigin. Gabadha halkaa maraysa waa haweeneydii ilmuhu ka xidhnaa, waa haweeneydii ilmuhu ka xanuunsanaa, waa gabadhii inanka waalin haysatay iyo arrimaha caankaasa deelqaafka ah ee qofka moralkiisa ama niyadiisa jebinaya. Waxaan u baahanay inaynu is gacan qabanno, ubadkeennana aynu gacan qabanno, aynu niyadda u dhisno, innaguna aynu niyadda isu dhisno. Qofkii in rabbaaniya ay ku timaadana aynu isku dayno in aynu garab galno oo dhinac istaagno. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, barnaamijyadaasi iyo kuwo lamid ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa toddobaadyada soo socda. Waxaa barnaamijkan idiin daandaheynayay anigoo ah Cali Xadhaadhe
iyo anigoo ah Naciimo Joker.
Dhammaantiinna waxaanu idinkaga tegaynaa
nabadgelyo.